Mudane wasiiro iyo mudane guddoomiye gobol, xildhibaano, mas-uuliyiin ciidan, meeshan waa cilaamatay dadka jooga, cilaamatay iyo dadka jooga maxay ahayd Tilaasa Surud iyo dadka degaa Waqdiriya, intaas way isku degaan. Intaan afkeeda ku hadlaynaa, dadka intaa degaa nabadgelyaa ka go'an, waa ka diyaar. Yaan la odhan maanta waxaanu ka hadlaynaa, haddaanu ku hadli jirray xafiisya ka hadli jirray, maanta waxaanu ka hadlaynaa shacabka dhexdiisa baanu ka hadlaynaa, goobta lafteedii baanu ka hadlaynaa, dadku ay joogaan. Dadkaa nabadgelyadu way ka go'antay, afkoodaanu ku hadlaynaa. Waxay diyaar u yihiin inay nabadgelyo helaan, waxay diyaar u yihiin dadka ay wada degaan ee ay walaalaha yihiin inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, waxay diyaar u yihiin goobihii loo asteeyey iyo go'aamadii soo baxay inay qaataan, waxay diyaar u yihiin walaalahoodna inay ka helaan sidoo kale go'aankii inuu ka fulo. Ma nihin annagu dadka bulshadooda xaraf aanay ku meteli karin hortooda ka sheega.
Malaha nin waliba wuu i garanayaa. Waxaan ahay ninkii dhacdadii u dambaysay ay ku dhacday. Ninka maanta anigu nabad u soconaya baan ahay, tuurtaasaan ku sidaa nabad. Ciddii ay dani ka haysona nabad baan ugu baaqayaa. Ninkii dee dhintay dhimay, ka nool baa nin dhintay ficil ma leh, waxaa ficil leh ninkii nool. Nabad baynu isku ognahay, dadkana nabad baan ugu baaqayaa.
Saaka farxad bay noo tahay nabadgeliyo gogashii madaxweynaha qaranku dhigay degmada Ceergaabo ama gobol Sanaag oo si mug iyo miisaan le u suuro gashay, Ilaahayna noo suuro geliyey, Ilahaasaan u mahadnaqaynaa. Iyadoo la wada socdo oo darafyadii wada socdaan baa Ceerigaabo laga soo baxay. Maanta wax lagu wada sugan yahay xeebta, nabadgelyadiina waa hirgashay.
Hadalku waa intaa cuqaashii iga horraysay tidhi. Anigu aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay iyada oo hawlihii hore uga dhacayna laga heshiiyey, wixii dambena loo fadhiyo oo aan waxba laga dhaafayn. Dadweynaha ama mid dhinacaa jira ha ahaato ama mid dhinacan jira ha ahaatee, isdhalka ee ehelka ahna nabadgelyo ay ku wada noolaadaan. Sidaa daraaddeed wax allaale wixii laga qaban karo shicib iyo dowladna diyaar loo yahay. Sidaa ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Ka wax ka tari kara ayaa nabaddana wax ka tara. Waynu isgaranaynaa ee markii dagaalda qabsaday haddii inteedii wax ka taraysay, maanta wax la rabaa inay nabadda wax ka tarto. If iyo aakhirana waxa wax laga taro waxa ugu faa'iido badan dee nabadgelyada. Innaga nabadgelyadu carabka inagama aha oo indhaha inagama aha oo wadnaha inagama aha, waxa weeyaan ilaa manjahayna socotay. Ciddii kale oo nabadgelyada maanta dee meesha laga dhaliya laga doonayo, ciddii dadka kale ilaa waxa la yidhaha aakhirada marka dalaarta qiyaamaha la isugu yimaado, dadka dembigiisu dhididku ninba meel buu u joogsadaa. Ciddii waxinala leh nabadgelyada hadday meelo kale ka joogto, iyaga u taalla, iyaga iyo ilaahoodana ka dhaxaysa. Innagu run waxaynu ka sheegaynaa maanta nabadgelyada diyaar inaynu nahay.
Marka hore waxaan idinku bishaaraynayaa deegaanku sida intii caaqilku yidhi, intii waayeelku yidhi, intii Xasan yidhi bay ku dhan tahay. Nabaddii waa ka diyaar, go'aamadii inay qaataan waa ka diyaar, wixii kastoo lagama maarmaan noqdaana waa ka diyaar.
Taana way caddeeyeen madax dhaqameedkii waayeelkii iga horreeyey in deegaanku ay qaateen, horena u qaateen, haddeerna qaadanayaan, siday u soo baxeenna u qaadanayaan, halkeedana waa laga sheegi doonaa, waana la tegi doonaa goobteeda. Taasina waxa weeye deegaanka aad baan ugu mahadnaqayaa sidaa wanaagsan aad u soo dhaweysan wafdiga iyo sida go'aamada horeba isula qaadateen.
Nin baa maa habarjeclaa wuxuu la yidhi, annagoo Garadag joognaa shan wiil baan lahaayoo saddex baa la dilay, saddexdii laba wiil bay iga tagtay, labadii hadhay iyo aniga shan baanu dhahay. Habarta laamiga joogtoo nabad doonaysa waa qabanayaa.
Sheegay waa shifafku u sheegeen magaaladina nabad weeyaan, dadka joogaan nabad bay diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin ay dowladda la shaqeeyaan, nabadda qaataan, ku shaqeeyaan, wixii la soo saaray dowlad soo saarta ay qaataan oo ay ku shaqeeyaan bay diyaar yihiin. Dadka deriskaana nabad kula noolaadaan, go'aamadii la qaatayna la wada fuliyo. Diyaar baan u nahay, waa la fulinayaa, saa loo sheegay baa loo taageersayaan u fulinaynaa.
Halkan aad ugu mahadnaqayaa oo si weyn ugu ducaynayaa dhallinyarada iyo odayaasha deegaanka oo ugu horeeyo Xasan Barre, oo maalin adagoo lagu jiro oo howlo badan jiraan uga tanaasulay oo inankiisa uu dhintay aasay. Waxaan leeyahay adeero, Ilaahay ha kugu wax fiican oo wanaagsan oo intaa ka sii badan Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ha ku sharfo, aniguna kuu ducaynaynaa.
Nabaddu
Waa shay dee qaali ah oo wax lagu nool yahay, nabaddaa lagu nool yahay. Dadka halka jooga waa dad ganacsato ah, qof waliba ganacsi buu halka u yimaada, dahab buu ka shaqeeya, macdan bay ka shaqaystaan, waxay ku shaqaystaan waa nabad.
Madaxweynaha sharafta leh halkan jooga ee nabadda qaatay, iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynayna. Waxaa ugu dambeysay dhacdadii Xasan Barre ku dhacday, go'aankii uu ka qaatay ee qiimaha lahaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay caawid khayr qabuu ka siinayaa dhibaatadii soo gaadhay.
La joogo lagu xasuusto Cabdiwaraabe, bariga marka lasoo qaado nabadgelyada lagu xasuusto Xasan Barre.
Halkan waxaan u nimi arrin keliya. Arrinkaas waxa weeyaan in nabaddii inta badan laga soo shaqaynayey in la sugo. Waxaa muhiim ah in dhallinyarada deegaanka joogta ay runtii nabadda ilaaliyaan. Kale runtii u ducaynayaa odayga Xasan Barre oo inankiisa ka geeriyooday maalin naxdin leh oo runtii ka samray. Waxaa loo baahaya sidaa uu samray inaynu isagana ugu ducayno, Ilaahay inankiisana jannad firdowso ka waraabiyo, isaga iyo qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo walaaladiina sabir iyo imaan Ilaahay siiyo.
Nabadgelyada haddaan ku noqdo, horta waxa weye dhulkan aynu joogno inagu malihina, Ilaahay baa leh. Meel kastaba ha noqoto, Ilaahay baa inoo sameeyey, sidaa inoogu dhigay. Cid walbana Ilaah baa meel ku beeray. Cid kastoo meel Ilaahay ku beeray, Ilaahay wuxuu ka doonayaa inay sidii ugu talagalay ugu camal falaan, inay camal wanaagsan ku falaan, inay ku walaaloobaan, inay wax isku taraan, inay maxagaranaysaa horumar ka sameeyaan.
Haddii go'aamada fulintooda lagu daahday, hadday hore looga fuli weyday sababo jira daraaddood, xukuumad baa timi aan oggolayn waddo xidhnaata, aan oggolayn dad kala xidhnaada, aan oggolayn colaad iyo fitan dadka dhexdooda fulin la'aan heshiisyo dhacay dartood ay dhibaatadu u sii jiitanto. Madaxweynaha qaranka waa uga mahadnaqaynaa. Waxaa la qaatay Boosaaso iyo Berberina inay isku xidhmaan, Laasqoray iyo Maydhna ay isku xidhmaan. Horta ninkii intaa waxaan ahayn u fadhiyow dee haddeerba sii kac.
Xukuumaddan aanu ka mid nahay wadajir iyo waxqabad baa la yidhaahdaa. Waxqabadki wadajirkii baanu horraysiinayoo dadkii kala wada irdhoobay ee la kala baacsaday ee la kala eriyey ee xumaanta iyo xiqdiga la dhex dhigay baa madaxweynuhu ka bilaabay inuu gogol u dhigo oo isla doono, waana isu keenay intooda badnayd. Inta kalena wax rajaynayo inoo yimaadaan. Wadajirkii markii la keenay waxaa xigaya waxqabad, horumarkii baa inoo xigaya. Baahiyaadka halkaa ka wada sheegteen oo dhan waa wax jira, laakiin nabaddaa ka horraysa, nabaddaynu xidhayna.
Xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iminka muddo 11kii bilood bay ku dhowda. Danta guud baa ka horaysa tayada shakhsiga ah iyo tiina shakhsiga ah iyo qof kastaba shaksinimadiisa taweyn ee ummadda caamimaysa ayaa ka horaysa. Taa yaynaan gorgortan ka gelin, wixii kale aynu isku hayno hoos baynu u wada dhammaynaynaa, laakiin taa guud ee amnigu ugu wada quseeyaa dadka. Haddii colaadi bilaabanto, inan iyo 7 jirka iyo 2 jirka wuu qusaynaya. Taa iyo gorgortan xukuumaddu ka geli maysa, idinkuna ku garab gala.